Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan waan salaamayaa inta kilibkaygan dhegeysan doonta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga iyo qof kastoo caqliga u saaxiibaba waan salaamayaa iyo inta wanaagga jecelba. Salaanka bacdi, anigu ma ihi dadka midiya ka hadla, laakiin cadho ayaa isoo gelisay. Cadhadaasoo ka dhalatay dad ku fashilmay dowladdii oo doonaya fashilkoodii ceebtoodiina cid kale in cidi la qaybsato. Laba qodobba ayaan baan ka hadlayaa. Aan idiin kala qaaday horta gabadh Faadime Aadan la yidhaahdo oo halkan ka soo hadashay, oo aan shalay baan dhegeysanayay, oo lahayd waxaan ahay bay tiri Faadime Aadan, waxaan ahay bay tiri suldaanad, suldaanka nabadaan ahay bay tiri. Soo dhawow inaad haddaad suldaanka nabadda tahay. Mid baanse kuu sheegaya, markaad suldaanka nabadda tahay ee aad sheeganayso, maxaad wax uga qaban weyday ee suldaannimadaada u soo bixi weydiya nabadoonnimadaadu markii Hargeysa xisbiyada muncaaradkiihi markii ay bannaan baxeen ee inamadii yaryaraa iyo hablii yaryaraa dhagaxa tuurayay, xabadaa lala dhacayey, ee hablaha naasaa laga garaacayey, ee inamada xiniyaa laga saarayey, ee hablaha caarka ah ee yaryar ee kuwiinoo kale ah, kuwa guryaha idin joogo kale ah, jeelasha lagu daabulayey, maalintaa inaad yar maxaad u hadli weyday? Adduunka madaxweyne ka horeeyey madaxweynaha maanta Somaliland haysta, taariikhda abid maynaan arag madaxweyne habla yaryar intuu magaaladoodii ka duubo meel kale ku xidho, xaafadiisii ku xidha, weligeed maynaan arag, manaynaan maqal. Waxa weeyaan Somaliland idinkaa dumiyey oo ay idinku duntay. Dad nabad, dal nabada iyo dad nabada iyo dad midaysan iyo dal midaysan baa la idin dhiibay. Maanta idinkaa kala diray, idinkaa isku diray, idinkaa kala diray. Godobtuna isaaq uma dhaxayso, idinka guryihiina taalla. Marka aad leedahay nabadoon baan ahay, reer dhan baa tihiin, siyaasi baa leedihiin, waxaa leedihiin waxgarad baa leedihiin, salaadiin baa leedihiin, dumar haween baa leedihiin, dhallinyaraa leedihiin, aqoon-yahan baa leedihiin. Weli dadkii la laayay ee dadkiina ahaa weli wax ka garaabay miyaa leedihiin oo yidhi Garxajsow gaf weeyaane raalli ahaada, wax yidhi miyaa leedihiin? Wax yidhi miyaa weli reerkiina lagu arka? Weli raalligelin miyaa ka bixisay? Weli miyaa maxay ahaydey, weli miyaad ka garawdeen wixii gafkii dhacay? Sharcigii oo dhan gacantiisii ku qaatay Muuse. Madaxweynuhuna sharcigii Somaliland u yaalloo dhan gacantiisuu ku qaatay. Taariikhduna eeda isqoraysa. Waxana waa waxaa dhigateen, waa wax meel idin yaalla, waxa la iskaga hadhaynaha moodina. 100 sano hadday kasoo gudubto, godobtaa aa maanta guryihiina taala maaha mid layska hadhay, mida hore gasheen, mida imika gasheenba. Gafkuna godobtuna ma qaybsana, idinkay idiin gaar tahay. Cid kale ha kula galgalanina, cid kale ha ku camiranina, Isaaqoo waxba hornina. Isaaq loo qabsan maayo Habar Jeclo godobta, Arabna loo qabsan maayo, Garxajna loo qabsan, Ayuubna loo qabsan maayo, Isaaq kalena loo qabsan maayo. Idinkaa laydin qabsanaya, idinka gurigiina taalla. Waxaa la yidhi nimaan tegi, waxaa la yidhi talada baa la yidhi marka nimaan qaban jirin uu qabto, nimaan tegi jirin baa taga. Maantay taagantay taas, maanta ayay taagantay. Idinkaa Dhulbaanta xumeeyey, Garxajis idinkaa xumeeyey, cid walba idinkaa xumeeyey, madaxweynihinaa xumeeyey. Asagu waaba shaksi. Waxaan se la yaabanay qabiilka qaban waayey. Wallaahi qof dumaraan ahay, Ilaah baan ku dhaartay, maanta nin Garxajsi hadduu taa sameeyo kursiga saarani, iska daa cid kaloo, dumarka iyagaa waxaan ku idhi, ayaa waxaan ku idhi indhalaan ugu geli lahayn. Salaadiintiinaan ka hadlaynin. Kii midda kale ta aan la yaabay maskaxda ka batay waxa weeye, dadku waxbuu idinka tirsanaya, dhiig baa daatay. Dowladda wuxuu yidhi dalka madaxweynaan ka ahay, Dadka la qaqabtuu leeyahay dad baanu haynaa. Muxuu dadka intuu maxkamadda kana u odhan waayey waa kuwa dadkaanu haynaa? Maxaa dadka indhahooda wax loo tusin waaye, dadka loo qancin waaye? Maxay tahay dad baanu haynaa? Haddaba hadal iyo dhammaan waxa weeyaan ceebta idinkay gurigiina taalla, gudubtuna idinkay taalla, layskagana hadhi maayo. Soomaalina waa qabiiloo dee nin waliba gobolkiisa calan buu ka taagan. Doorashada haddaa qaban weydaana cid ku wada hadlaysaa ma jirto. Waleen aadan Somaliland si taagnaanaynin in meel walba qabiil walba gobolkiisa calan ka taagan doono. Marka inantaa daaqada wegeliya, anaga magacayg waa Sulaakha Faarax Gabar Gaxarshaanahay, daaqada wegeliya gabadha.